Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran. Inta hore noola socotay aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo dhaha. Dhanka pageka hadduu idinka soo gaaro sidoo kale follow dhaha, noona share gareeya. Waxaa joognaa laamiga Daarisalaam ee cusub ee meesha hadda laga dhisayo Mumtaaz Estate ama estateka ugu weyn ee Daarisalaam. Waxaa rabaa inaan idin soo tusiyo dhul ku yaala Daarisalaam B oo idinkaga warbixiyo qiimihii hore uu u gaaray, qiimaha maanta aan idinkugu heli karo iyo warbixintiisa oo dhammaystiran. Saa arkaysaa, laamiga hadda labada dhinacba shaqaa ku socoto, shaqadiisa weli ma dhammaanin, laakiin qeybna waa laga saaray, qeybna way dhiman tahay. Ka raali noqda codkayga haddaa xoogaa ka dareentaan, afkale ka neefsanaya, samboor le waay, hargab iyo wax kale ma qabo, laakiin samboora xaaladii ugu xumeeyey. Ilaahay hanaga caafiyo, inta muslim qabtana Ilaahay ha ka caafiyo. Xaqiiqda waa xanuun iska yara dhib badan, waana laga daraya, alxamdulilah. Wax weyn ma aha marka loo fiiriyo xanuunada dadka qaar haya. Alxamdulilah aladii caafaana mima ibtalaa bihi kathiira min khalqi. Almuhim, hadda laamiga ka leexanaynaa. Laamiga markaan ka leexanayna, kilomitirna waan idiin saaraya. Kilomitirka waa 00, saa aragtaan. Kilomitirkan aan inta ka saaray baan ku tegi doonaa dhulka. Waxaan suurto gelaynin meeshaan hadda muuqaalka aan idinkaga bilaabay ilaa dhulka aan ka taga inaan duuba, lianna waxaan sii mari doonaa dhul bannaan ee uun geeda ay ka baxayaan. Waxaa marka adag halkan ilaa meesha aan ka tegayna in la duubo, laana geeduhu way ku xaganayaan, gacmaha kaa fiiqfiiqmay meelaha qaar oo macnaha wadadiyaa ciriiri ah. Wadada marka labada dhinacba geeda ay ka xigaan, dee gacanta inaa la baxmaagtid, ileen markii wax la duubaya gacantaa lala baxa, way kugu cuslaanay. Ilaa xad wixii macquul ah waan duubayaa. Dhulkan waan idiin sheegaya, dhul hadda deegaan ah ama deegaan u dhow midna ma aha. Dhulku deegaanna ma aha, deegaanna uma dhowa. Inta badan dadka igu xiran waxyaabaha aan aad kuu fahansiiyo jeclahayna qofku inuusan berina aniga eed iiga imaanin, asagana inuu marka hore ka fikero, ka istiqaareeyo, waxa weeyaan xogta la siinayo inuu qofku dhageysto. Haddaa xogta dhageysatid, meeshaan hadday ku qancisana waa qaadanay, haddaysan ku qancinna waa ka soconay. Haddaadan xogta dhageysanin, eed ma kuu noqon doonto beri ka maalin saanaa u maleynaya inaa dhahda, lianna aniga wax walboo xog iyo warbixin ee muuqaalka ku dhamaystiray. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay qofka inaan ugu sharaxo dhulkan qiimuhu shalay gaaray, maanta qiimuhu marayo. Kulley dhul qiimuhu shalay gaaro wuu ku noqon doonaa, taas waa laa shak. Shalay qiimaha uu gaaray inuu ku laaban doono yoom minal ayaam, ama ha dheeraato ama ha dhawaato, waa laa shak. Waxyaabaha khasaarada keeno inta badan anisaa aaminsanaha dhulka kuma jiro. Sababta waan idiin sababeynayaa. Dhulku wuxuusan khasaaro u keeneynin, tusaale ahaan dhulaa waxaa ka bixisay 5 sano ka hor 10,000, waa tusaalan ka wadaa. 4 sano kadiba waxaa lagu yiri dhulkaagi maanta lacagti kala bar buu dhumiyey, amaba waxaa laga yaabaa lacagta saddex meelood meel inuu dhumiyey. Ani khasaaro uma arko. Sababtaana khasaaro ugu arkin baan kuu sheegaya. Markaas haddaadan u baahnayn waa deysanay ilaa uu lacagta kasoo celiyo. Haddaa u baahan tahay, lacagta shalay aa ka bixisay lacag ka hooseysaa ku gadee, adigoo fiirinaysid markaas marxaladda ku haysato. Laakiin waxaad ku fekertaa lacagtaa haddaa ganacsi kala gelin lahayd, waxaa laga yaabaa gebigeed inay khasaari lahayd. Waxaa laga yaabaa sidoo kale haddaadan ganacsi kala gelin lahayn oo aad kaash ahaan u haysan lahayd, ayadoo dhan inaad isticmaali lahayd oo aadan waxba ka haysan. Dhulku wuxuu kuu sameeyey marka ceero ceebo ma diido oo waxbuu kuu ceemiyey, oo dukumentigaas aa haysatid iyo dhulkaas meeshaas kuugu yaalo biil iyo baad ma kaa rabo. Ganacsi kale haddaa gelisid, waxaa laga yaabaa lacagtaada maahna lacag kale inaa meeshaan ku dhumisid, inaa ka faa-ididna way dhacdaa. Macnaha dhulkuna sidoo kale weeyaan, in laga faa-idana way dhacdaa, in aan laga faa-idinin oo lacagtaadi aad ku dhumisid ama lacagtaadi aad ka heshidna way dhacdaa. Marka waxaa mar walba ku fikirtaa dhulkan maanta shalay lacagtaas aa gelisay haddaad hayn lahayd makuu joogi lahayd? Xaqiiqadu waa may, ma joogi lahayn. Halkan waxaa ku jira hal boos, hal boos baa ku jira. Ma idin dhahayo shan boosaan ka hayaa, 10 boosaan ka hayaa, intaasaan ka hayaa, ma ahan. Hal boosaa halkan ku jira, cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Halkan aa taaganahay buu ku yaalaa.
Waa boos sugunta ah. Laamiga wuxuu u jiraa, kilomitarkaan idin tusinayaa, 3 kilomitir iyo 900 oo tilaabo. Waa aragtaan, 3.9 waa laamigu intaas u jiraa. Laamiga oo Daarisalaam ee caadiga ah ee kasoo leexanay madoobaa oo wuxuu u jiraa 3 kilomitir iyo 900 oo tilaabo. Okay, 4 kilomitir ba iska leh, ama waxaa dhahdaa 3 kilomitir, la-ana warwareeg badanaa galnay, wado toos ah maanan soo aadinin. Waxaan saas idiin oranayaa, wadooyin toosoo la bixiyay hadday jiri lahayd, waxaa laga yaabi lahaa laamiga dhulkan inuu 2 kilomitir iyo bar xitaa u jirsado, oo kilomitirka kulama aa warwareegtid wuu badanayaa. Saa hadda aan idiin sheegayo, booska meeshaanu ku yaalaa. Dhulkan qiimihii shalay uu gaaray iyo qiimaha maanta uu marayo iyo qiimaha normalka ee hadda laisaga raadsan kara haddii dhul badan laga rabo. Qiimihii horuu gaaray waa 11,000, 10,000 meeshaabuu gaaray. Dhulkan hadda aan joogo 11,000 oo dollar uu gaaray. Dhulka dhinacan ka xiga hadda wajahaada meeshaanu ku yaala, asaga dhulkan asaga ka horeeya waa dhula shirkadu leedahay, waana biida asalka ah oo shirkada dhulka ugu faraha badan ay ku leedahay. Dadka qaar markaan irahda shirkada ku dhulkule, waxay yidhahdaan, "Okay, Daarusalaam waxaa maalgelisay shirkadda Hormuud, waxaa dhistay Buruuj, waxaa hantidooda geliyey Soomaali Maxamed oo dhan." Hadalka saxda ah waxa weeyaan, Daarusalaam qabiil ma laha, ma lahan dad gooniyo, shaqsiyaad gooniya, shirkad gooniyana ma laha. Soomaali Maxamed oo dhanaa leh, Soomaali Maxamed oo dhana hantideeda ku jirtaa, Soomaali Maxamed oo dhan baa maal gashatay. Fikirka dadka qaar ka dhaadhacsan waan ka xumahay. Qof dee caafimaad qabo maantay, wax og, wax fahansan, zamankan ayadoo lagu jiro inuu saa u fikiro. Dadka qaara waxay ku fikirayaan Daarisalaam markay maqlaan qabiil baa kusoo dhacaya ama shirkad baa kusoo dhacaysa. Okay, shirkaddu way maalgelisay. Shirkaddu ayadaaba dhaqaalo ka samaysayba, inay maalgelisay dhaqaalo uga samaysay. Shaqsiyaada iskale, Soomaali Maxamed oo dhana iskale. Shirkaddu haddaysan Soomaali iibsanin ama Soomaali aysan maal gashanin, maynan maalgeliseen. Taa marka ogaada, waa degmo gobolka Banaadir ka tirsan ee Soomaaliya oo dhan u dhaxeysa, nuuc walba oo Soomaaliya ay leeyihiin, xitaa dad ajaanibi ay dhulalku leeyihiin. Okay, booskan lacagta maanta lagu rabo waa 3,300 oo doolar. 3,300 oo doolar oo qiimihiisu hadda marayaa oo aan halkaas boos ku hayaa. Balse haddaa dhul badan ka rabtid, lacagta caadiga ah oo dhulalka looga heli karo meeshaan hadda dhulkan aan joogno 5,000 iyo wixii raaca weeyaan. Qofkii dhowr boosaa ka rabaa yirahda, 5,000 iyo dhowr boqol uu noqonayaa. Qiimihii shalay uu gaaray waa dhowr iyo toban kun, waa 11,000, 10,000 uu shalay gaaray markii dhaqdhaqaaqa uu socday. Maanta halkaas boos waxaan kuugu hayaa $3,300. Ka faa'iideyso.